أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Baroordiiq ballaadhan oo lagu xusayo Allah u naxariistay macallin bare sare ka ahaa Jaamacadda Camuud oo magaciisa la odhan jiray aqoon-yahan Axmed Sheekh Mahdi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Boorama ayaa lagu qabtay baroordiiqdiisa gudaha magaalada Boorama. Baroordiiqdaasi oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Camuud iyo ardaydii uu waxbaray mucallinkaasi Axmed Sheekh Mahdi ayaa la sheegay in lagu xasuusan doono aqoontii iyo waxbarashadii uu kaalinta mugga leh ku lahaa ee heer dugsi dhexe, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed oo ardaydaasi waxbarayay. Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka soo qayb galay xuska baroordiiqdiisa ayaa tilmaan ka bixiyey taariikhda macallim Axmed Sheekh Mahdi, kuwaasi oo ka hadlay baroordiiqda loo sameeyey, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Axmed Sheekh Mahdi Aadan, Allah u naxariisto, dhammaantiin way naga wada baxay. Runtiina waxa weeyaan wuxuu ahaa shaksi ummaddeena oo dhan ku weyn. Muddadii uu profeseerku, Allah u naxariistee, uu noolaa, inkastoo aanu muddo badan runtii waxa weeyaan da-diisa markaad eegto aanu ahayn qof aad maaragtay u da-weyna aanu ahayn, oo runtii dhalinyarnimo nagaga baxay oo 40 sano, dhowr iyo 40 sano runtii wakti uu isagoo da-yar maaragtay uu mawdku maaragtay uu haleelay, haddana da-diisa iyo waxqabadkiisu runtii isma lahayn. Waxaad dareemi kartaa maalintii, Allahu naxariistay, bisha 13-keegii bishii 11aad 2013-koo maalin Arbaca ahayd oo ahayd maalintii uu runtii uu profeseerku inaga baxay, sida ay mujtamaceenu dal iyo dibadba ay u dareemeen.
Qofka ii barbaariyeyna Axmed Sheekh Mahdi buu ahaa. Runtii 12 sannadood buu macallin ii ahaa, xaafadaan la fadhiisanayey. Runtii anigu waxaan ahay qofan uu uga dhow yahay dadka kale. Runtii waanan aad baanan uga xanuunsaday, aan uga naxay. Weligii qof macnahaan is idhi sidii qof aan dhimanin oo kale aan uga naxay waxaan xasuustaa Axmed Sheekh Mahdi, Allah u naxariisto. Kolley waa la kala horeeyaa una dee nin kastayba waa tegayaa.
Magaciisu waa Axmed Sheekh Mahdi Aadan. Aabihii waa Sheekh Mahdi Aadan Dhidar, hooyadihii waa Aamine Miyir Faarax. Axmed wuxuu ka dhashay qoyskaas aabihii uu kaa yahay, hooyadiina ay taa tahay. Qoyskaasi wuxuu ka yahay, wuxuu la walaalahaa saddex wiil iyo gabadh, qofkii labaad baanu ka ahaa qoyskaasi. Axmed dhalasho ahaan wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1968-dii, isagoo ku barbaaray isla magaalada Hargeysa, Markay timaado waxbarashadiisii, wuxuu waxbarashada ka bilaabay magaalada Hargeysa, isagoo dugsigiisii hoose dhigtay dugsi la odhan jiray General Daawud, iminka magac kale loo bixiyey. Kiisii dhexe wuxuu dhigtay Axmed Gurey, kiisii sare wuxuu dhigtay dugsiyada Maxamuud Axmed Cali iyo Faarax Omaar oo Hargeysa ku yaala, iyo dugsigii sare ee La Foolay Muqdisho.
Axmed muddo aan ku qiyaasi karo intaa uu macallinka ahaaba jaar baanu ahay. Waxa aan ugu darayaa oo aan sifaadkiisii ku darayaa, wuxuu ahaa nin ehludiina.
Inaan kasoo qayb galno barnaamijkan, kaasoo ah baroordiiq, yacni wax lagu xasuusan doono macalinkeenii. Mar labaad waxaan hadlay dadka soo agaasimay barnaamijkan oo ani xaggayga.
Waxaan uga codsanaynaa maamulka jaamacadda liajli Axmed Sheekh Mahdi oo kasoo qayb qaatay aasaaskii waxbarashada gobolka, soo nooleyntii jaamacadda hirgelinteeda oo lagu bilaabay ardaydii ugu horreysay ee isagu soo tababaray, uu isagu soo baray basic-ka language-ka, in ay bilaash uga yeelaan shantaa oday uu ka tegay.
Si kastaba ahaatee, aqoon-yahankan loo sameeyey baroordiiqda ayaa dhammaadkii bishii Noofembar lagu aasay magaalada Boorama. Macallin Axmed Sheekh Mahdi waa mid ay xusuusan doonaan dhalinta waxbarashada jecel ee uu wax soo baray. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.